Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudane, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV. Warka fiidnimo ee Shakaal TV caawa waxaa uu diyaar inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Cabdirasaaq Shiin. Oo qodobada aad ku maqlantaana waxaa ka mid ah: Ciidamada Israa'il oo ku dhowaad afar qof oo Falastiiniyiin ah ku dileen, halka 62 kalena ay ku dhaawaceen weerar ay ku qaadeen xerada qaxootiga ee Jeniin. Maraykanka oo ka hadlay diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha iyo dalkiisa oo hawada fooda isku daray. Aan ku bilaabay, waxaa maanta magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ka furmay shir wadatashi oo lagu xoojin nidaamka federaalka.
Iyadoo uu garwadeen ka yahay Golaha Federaalka, madaxda dowlad deegaanada ayaa waxaa maanta magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ay ku yeesheen shirka wadatashiyo lagu xoojinayo nidaamka federaalka. Furitaanka shirka ayaa waxaa ka hadlay afhayeenka Golaha Federeeshinka ee dalka Itoobiya, Bendu Tashagar. Waxa uuna sheegay in madashani ay xalin doonto dhibaatooyinka ka jirta qaybsiga kaabayaasha dhaqaalaha ee dowlad deegaanada. Bendu ayaa sidoo kale sheegay in wadatashiga iyo wadaxaajoodka noocan oo kale ah ee dowlad deegaanada ay muhiim tahay in wadahadal lagu xaliyo dhibaatooyinka ka dhasha deegaanada. Sidoo kale waxaa la sheegay in wadatashi laga yeelan doono caqabadaha ka jira nidaamka federaalka, islamarkaana laga doodi doono halka loo socdo. Sidoo kale qodobo cilmi baadhisa oo gacan ka geysanaya xoojinta nidaamka federaalka ee dalka oo tilmaamaya caqabadaha jira ayaa sidoo kale ay ka doodeen dowlad deegaanadu.
Dalalka Imaaraadka iyo Qatar oo dib u furay safaaradahooda muddo sanadaha kadib. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Axmed Tudhi.
Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa Isniinta maanta ku dhawaaqay inay dib u fureen safaaradaha ay ku kala leeyihiin labada dal, 6 sano kadib markii uu go'ay xiriirkooda. Labada dal ee Khaliijka ayaa xiriirkooda dib u soo celiyey Janaayo 2021, kadib 4 sano oo dalal dhowr ah oo Carbeed ay go'doomiyeen Qatar, iyaga oo saaray xayiraad dhulka iyo cirka ah. Imaaraadka Carabta iyo Qatar waxa ay ku dhawaaqeen soo celinta matalaadda diblomaasiyadeed ee labada dal u dhexaysa. Waxaa sidaasi lagu yiri bayaan lagu daabacay wakaaladda wararka rasmiga ah ee Imaaraadka ee WAM. Labada dhinac waxa ay dib u bilaabayaan howlaha safaaradda Imaaraadka Carabta ee Dooxa ee safaaradda Qatar ee Abu Dhabi iyo sidoo kale qunsuliyadda Dubay, ayaa lagu yiri bayaanka. Bayaankaas la mid ah waxaa baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa xayiraad diblomaasiyadeed ku soo rogay Qatar 2017-kii, ayaga oo ku eedeeyey in ay taageerto kooxaha xagjirka ah ayna aada ugu dhowdahay Iiraan. Dooxa waa ay beenisay eedeyntaas. Dib u furista safaaradaha ayaa imaaneysa xilli ay yaraanayso cadaawaddii Khaliijka, kadib markii Sacuudi Carabiya iyo Iiraan ay bishii Maaj ku dhawaaqeen inay soo afjareen 7 sano oo xiriirkoodu go'naa. Waxaa taas xigay Qatar iyo dalka ay dariska yihiin ee Bahrayn ayaa Abriil ku dhawaaqay inay xiriirkooda dib u bilaabaan. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya, Faysal bin Farxaan, ayaa Sabtidii booqday Iiraan, isaga oo la kulmay madaxweyne Ibraahim Ra'iisi, taasi oo noqotay tallaabo weyn oo loo qaatay isu soo dhowaanshaha. Iiraan ayaa iyaduna dib u furtay safaaraddeeda Riyaad horaantii bishan.
Maraykanka oo ka hadlay diyaaradaha dagaalka Shiinaha iyo dalkiisa oo hawada fooda isku daray. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Antony Blinken, ayaa ku baaqay in dib loo hagaajiyo xiriirka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka, kadib markii ay isku dhici gaareen laba diyaaradood oo militari oo ay leeyihiin labada dal. Washington ayaa sii deysay muuqaal muujinaya diyaarad dagaal oo Shiinuhu leeyahay oo dul hehaabaysay afafka hore ee diyaaradaha ilaalada Maraykanku leeyahay oo dul mareysay badda koonfurta Shiinaha. Xiriirka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka ayaa madmadow soo kala dhexgalay muddooyinkii u dambeeyey, taasi oo la xiriirta qaabka uu Maraykanku ula macaamilo jasiiradda Taiwan. Socdaalkiisan uu Shiinaha ku tegay Antony Blinken ayaa hore loo baajiyey kadib markii buufin la sheegay inuu Shiinaha leeyahay ay soo rideen militariga Maraykanka. Shiinaha ayaa sheegay buufintaasi ay ahayd mid kormeer ku sameynaysay arrimaha cimilada, balse Maraykanka ayaa sheegay inay uga shakiyeen arrimo basaasnimo. Booqashada Master Blinken ayaa waxaa qayb ka ah kulamo uu la yeelanayo madaxda ugu sarreysa siyaasadda arrimaha dibadda ee Shiinaha, balse ma jiro wax war ah oo weli ku saabsan in uu sidoo kale la kulmi doono madaxweynaha dalka Shiinaha, Xi Jinping. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo shir jaraa'id ka hadlaya ayaa tibaaxay in labada diyaaradood ay ku sigteen inay isku dhacaan. Waxa uu sheegay in diyaaradda Maraykanku aysan gelin hawada Shiinaha, islamarkaana uu xiriirku yahay mid muhiim ah. Booqashada Master Blinken waxay ku saabsan tahay dib u soo celinta isdhexgalka diblomaasiyadeed oo dhan kasta ah. Bishii lasoo dhaafay waxa uu Shiinaha shaki ka muujiyey kadib markii saraakiil sare oo Maraykan ah ay kula kulmeen Vienna, Austria, balse Antony.
Tony Blinken ayaa ah mas'uulkii ugu sarreeyey ee maamulka Biden ee socdaal ku taga dalka Shiinaha, waxayna noqonaysaa booqashadii ugu horreysay ee xogayaha arrimaha dibadda Maraykanku uu ku tago Beijing tan iyo bishii Oktoobar 2018-kii. Hadda waa waqti ku habboon in mar kale la wada hadlo, sababtoo ah taas lafteeda waxay yareynaysaa halista isku dhaca, ayuu yidhi ku-xigeenka kaaliyaha madaxweynaha. Ku dhowaad afar qof ayaa ku geeriyooday halka 62 kalena ay ku dhaawacmeen weerar ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen xerada qaxootiga ee Jenin.
Ciidamada Israa'il ayaa weerar ku qaaday xerada qaxootiga ee Jenin, halkaasi ay ku dileen afar Falastiiniyiin ah, halka ugu yaraan ay ku dhaawaceen 45 qof oo kale. Weerarku waxa uu bilowday subaxnimadii hore ee saaka, iyadoo askarta Israa'il ay gudaha u galeen xerada iyagoo riday rasaas noolnool, bamgacmeedyo iyo gaaska ama sunta dadka kaga ilmaysiisa, siday sheegtay wakaaladda wararka ee Wafa. Mid ka mid a Falastiiniyiinta la dilay ayaa ah ilmo yar, da ahaana lagu qiyaasay inuu jiro 15 jir. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegtay magacyada 40 qof ee la dilay iyo weliba da'dooda, iyadoo sheegtay inay laba ka mid a dadkan ay jireen 21, halka ka ugu weyn uu jiray 29, ilmaha ugu yar ee la dilayna uu yahay 15 jir. Milatariga Israa'il ayaa sheegay in weerarku uu ahaa mid lagu xirayo laba tuhmane iyo in askarta Israa'il ay la kulmeen rasaastaasi oo keentay in la isweydaarsado rasaas aad u xooggan. Mid ka mid ah tuhmanayaasha ay daba socdeen waxa uu ahaa wiil uu dhalay hogaamiye Xamaas u xidhan, ayuu yidhi Imraan Khan oo Aljaziira ka tirsan, isagoo jooga galbeedka Qudus. Markii ay ciidamada Israa'il ay ka soo baxeen xerada ayaa war-saxaafadeedka ciidamada lagu yidhi gaadhi ciidan ayaa lagu dhuftay walxaha qarxa, kaasi oo waxyeeleeyey gaadhiga. Kadib diyaaradaha qumaatiga u kaca ee milatariga ayaa toogtay dableyda si ay ciidamada halkaasi uga baxaan. Muuqaalada xaqiijinta ah la baahiyey ayaa muujinaya helikabtar Israa'iili ah oo ku ridaya gantaal xerada iyo diyaaradaha ilaalada oo dul heehaabaya. Wasiirka maaliyadda Israa'il ayaa si cad ugu baaqay howlgal ballaaran oo lagu filanaya daanta galbeed ee la haysto, isagoo intaasi ku daray in la taagan yahay wakhtigaasi oo uu yimid.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi nuga eeg warkii fiidnimo oo kala socoteen Shakaal TV. Aniguna waxaana Cabdirasaaq Maxamed Raa Cabdirasaaq Shirin. Tan iyo intaan dib hooda u kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.